Gaadiidka loo yaqaano iskarogada oo dhagaxa qaada ayaa maalmihii dambe magaalada Garowe aan ka dhex shaqayn, iyaga oona ka mudaharaadsanaa lacago horay aan looga qaadi jirin oo ay ku soo rogtay dowladda hoose ee degmada Garowe. Wadayaasha iyo mulkiilayaasha iskarogooyinka ayaa cabasho ka muujiyey lacagahan oo ay sheegeen inaysan bixin karin, waa sida ay hadalka u dhigeene. Gaadiidleyda iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ayaa shalay waxaa dhex maray kulan, balse kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday safgaranwaa, waxaana weli ay gaadiidleydu sii wadaan cabashada iyo shaqo joojinta ay sameeyeen.
Waxaanu u taagnayn halkan dhowrka casho duruufo nagu yimi awgeed, duruufahaasoo aanu sababaynayno lacago aanan qaadi karin oo gaadiidka uusan xamili karin oo nala ku soo rogay awgood ayaannu halkan u taagnayn oo isugu nimi. Ilaa aanu xal ka gaarana waxaanu jecel lahay inaannu taagnaanno duruufahaas aanu meesha u nimi. Sidaa awgeed ayaannu u taagnayn meesha. Lacagahaasu ma aha lacago nala ka qaadi jiray, waa lacago cusub oo nala ku bilaabay. Annagu cashuurta waannu bixinnaa qaranka, waxaannu bixinnaa dawladda hoose, maaliyadda iyo howlo guud, intaba waannu bixinnaa. Wixii cashuura oo gaadiidkaasu leeyahay waannu bixinnaa, waanu ogollah. Lacagahan hadda aanaan xamili karin oo dawladda hoose ay nagu soo rogtay lambar $10 oo iska soconaya iyo lawrkii oo la yidhi gaarigii soo qaada lawr $2 buu bixinayaa. Lacagaha noocaas ah oo aanaan xamili karin ayaannu iyo dabaxir la yidhi gaariga albaabkaa loo xirayaa oo uusan gaarigu waddo uu wax ku keeno oo mari karo oo bannaana uusan haysan, dhul dhow oo wax ka soo gurtana uusan haysan, oo shaqada ama dhagax ha ahaato ama waxyaalaha kaloo adeega sida niiska iyo dhoobada iyo wixii la midaba ha ahaatee.
Annagu aan meesha ku nimi shoobara ma aha inaannu waddooyinka jarro, ma aha wax khalad oo annagu aanu mujtamaca ka tirsanayno. Waa waxaanaan qaadi karin oo dawladda hoose nagaga yimi. Waxaadan qaadi karinna haddee ma qaadi karo baa kaaga eg. Waa lacag aan xaq noola ku lahayn oo deegaan ahaan noola ku lahayn oo canshuurihii iyo xaqii wixii gaadiidka laga qaadi jiray ka mid ahayn. Annagoo aan ummadda kala dhibin oo shacabka dhibin oo waddooyinka xirin, waanu waxaanu go'aansanay bogcaddaa cidladaa intaanu nimaadno wixii duruufaha iyaga oo aanaan qaadi karin inaannu meeshayadaa ku dhammaysanno.
Annaga dowladda hoose horta dulmi bay naga gashay, maadaama arrimo aanu qaadi karin ay nagu soo rogtay, ayadoo magaalada annagu aanu nahay deegaankayagii, deegaankii daldhis baana la dhahaa. Horta marka ugu horraysa baabuurtan meesha ku aragtaanin magaalada dhib iyo dheef bay leedahay. Wixii dhiba annaga ayaa nala saaraa oo hawsha nala soo, wixii dheefana dad baa qaata. Magaalada mashaariic baa timaada, waddooyin baa yimaada, 4 gaari oo waaweyn ama 5 gaari oo waaweyn baa lala soo aadaa. Annagoo deegaanka u dhalannana hal gaari oo iskarogooyinkaana waxay ka qaadaan ma jidho. Dhibtaasaanu ka cabanaynaa. Sida kale odayaashu inii sheegeenna weeye, waxay nagu soo rogeen lacagta dulsaarka ah baabuurkoo dabada loo xidhaayo $2. Annagu waxaannu aaminsannahay dowladda hoose inay shaqadeedii gabtay. Magaalada meelaan wax ka soo qaadno male, meel alla meesha aaddo muraayadda waa lagaa jebinaya, gaariga taayirada xabad baa lagaala dhacaya. Waxaa waa wiil iyo habar meel taagan oo le booskan annagaa leh.
Maraanu xiriir la samaynay mas'uuliyiinta dowladda hoose weydiinayna inay ka jawaabaan cabashada gaadiidleydan ayay noo sheegeen inaysan ka jawaabi karin haatan cabashada gaadiidleydan. Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.